Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war waxay caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu door korona waxaa ka mid ah wakiilka sare ee Midowda Africa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada AMISOM ay weeraro ka geysan doonaan gobolada ku harsan gacanta xarakada Al-Shabaab ee wadanka Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo xildhibaano kala duwan oo magaalada Muqdisho shir ku yeeshay ayaa maanta waxay uga hadleen maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Maayarka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay dib u bilaabi doonaan wejigii labaada ee wadada wadnaha ee ku ekaan doonta koontaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa. Dowladda Jabaan ayaa waxay ugu deeqday qalab xafiiseed ciidamada booliska Soomaaliyeed. Mooshinno iska soo horjeeda ayaa maanta waxa ay baajiyeen kulankii aqalka wakiilada Somaliland, iyadoo mooshinadaasina la isaga soo horjeeday. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa eedeyn u jeediyey xukuumadda Somaliland faragelinta ay ku hayso golaha wakiilada, iyadoo eedeyntaasina uu ka difaacay xukuumadda guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland. Magaalada Boorame xarunta gobolka Awdalna waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey musharaxa madaxtinimada xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID. Kulan ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay kana dhacay magaalada Mombasa ayaa waxaa looga hadlay dhibaatooyinka ay dadka Soomaalida ee halkaasi ku nool ay ku qabaan helitaanka sharciga dowladda waddankaasi Kenya. Kulan looga hadlayay sidii dibudhis loogu sameyn lahaa xarumihii danta guud ee ay dowladdu lahayd ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay halkaasi. Kulan lagu soo dhaweynaya caleemasaarka Garaad Kulmiye Garaadool oo lagu caano shubay magaalada Jigjiga ayaa waxa uu ka dhacay magaalada East Cloud oo ku taala gobolka Minnesota. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Daawadayaasha qiimaha lahow, u diyaar garooba qadar adeega bulshada ah, kadibna warka oo fidsan. Deeq qalab xafiisyada ayaa maanta waxaa la guddoonsiiyey ciidamada booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo la sheegay inay wax weyn ka tari doonto howlaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa soo dirtay wariyaha Somali Channel Nimco Maxamed Bashiir.
Wafdi ka socda dowladda Jabaan oo maalmahanba booqasho ku joogay magaalada Muqdisho ayaa kormeer ku tegay xarunta taliska booliska Soomaaliya, halkaasoo ay kulamo kula qaateen taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliska Soomaaliya. Wafdigan oo ay hogaaminayeen safiirka dowladda Jabaan u fadhiya Soomaaliya iyo ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa ugu horeyn xarunta taliska booliska salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, waxaana kormeerka iyo qaadashada salaanta kadib ay mas-uuliyiintii hogaaminaysay wafdigan ka socda dowladda Jabaan taliska booliska Soomaaliya ku wareejiyeen 5 kunteenar oo ah qalab xafiiseed ay ugu talagaleen. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid ayaa warbaahintu uga warbixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigan ka socday dowladda Jabaan iyo nooca qalabka la guddoonsiiyey.
Waxaanu ka helnay qalab aada u fara badan Oo wax weyn ka bedelay qaabkii dhismaha nabadgelyada iyo tababarada ciidanka. Sidoo kale waxay si joogta u bixiyaan mushaarka. Waxaan aad ugu mahadinaynaa, taariikhduna ay qori doontaa sida ay nu caawiyeen dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay waqtigii adkaa ee aan u baahnayn in la garab istaago dowladda Soomaaliya iyo ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska, waxay muujiyeen runtii inta ugu sarreysa oo ah awoodda ugu sarreysa oo la caawiyo ciidan amni. Waxaan mar labaad ugu mahadnaqayaa safiirka iyo dowladda Jabaan iyo shacabka Jabaan. Waxaanu ballan qaadaynaa wax allaale wixii naga soo gaara in aanu ugu isticmaali doonno sidii loogu talagalay, oo ah in lagu badbaadiyo nafsadda iyo nolosha bini aadanka, in lagu qabto dadka dembiilayaasha ah, in xasiloonida iyo nabadgelyada dib loo soo celiyo dalka guud ahaan, gaar ahaan gobollada hadda dhib ka jiro. Sidoo kale waxaanu ballan qaadaynaa in wax walba oo aanu ka helno aanu isticmaalno sidii loogu talagalay iyo wixii loogu talagalay in lagu isticmaalo. Taasaanan mar walba diyaar u nahay in aanu muujinno. Runtiina booliiska waxay muujiyeen qalabkaas isbeddel fiican oo la taaban karo.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxa ay uga hadleen sidii maamul loogu sameyn lahaa maamul goboleed sidii loogu sameyn lahaa gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Wariyaha Somali Channel uga soo warramay magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaano, siyaasiyiin iyo oday dhaqameedkani ka soo jeeda gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa kulankani oo ahaa mid looga tashanayay aayaha iyo ka qaybgalka maamul goboleed la doonayay in loo dhiso gobollada dhexe ee dalka waxa ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax, Nabadoon Maxamuud Cali Gaban iyo weliba Junayd Ismaaciil Cigalle ayaa kadib markii uu soo gabagaboobay kulankani warbaahinta u sharaxay waxyaabaha kulankani looga hadlayay.
Maanta shirka meeshaan la isugu yimid, shir wuxuu ahay wadatashi beesha Maxamuud Hiraab ay ka wada tashanayeen aayahooda dambe iyo dhismo inay dhisaan guddiyadii beesha Maxamuud Hiraab hoggaamin lahaa oo dhaqan, urur haween, urur dhallinyaro iyo ganacsato. Sidaa awgeed shirku wuxuu ahaa shir cayrkaa ku saabsan, waana wadatashi.
Shirka inay taageeraan dadka bannaanka ku maqan wuu soo gaari doonaa, inay kaalinta ku aadan ka qaataan, dadka gudaha jooga inay kaalin ku aadan ka qaataan. Annaguna biidnillaahi baari sidaa aan hadda isugu keennay bahda ayaan insha Allahu aan arrintaas u daba joogi doonnaa oo aan rajaynaynaa inay midnimo dhaxalgal ah oo dadku waxa ay tabayaan ay ka helaan meeshaas inay ka dhalato biidnillaahi baari.
Alxamdulilaah, wuxuu ku dhammaaday shirkii si maaragtay maxay ahayd hufan oo habmaamuus qurxoon leh. Shirkan waa shirkii labaad, waxaa ugu dambeyn doona mid dhici doona berri ama saa dambe oo beeshu ay ku soo bandhigi doonto hawsha u taalla labada sano soo socota iyo sidii ay uga qayb geli lahaayeen maamul goboleedka loo samay doono ilaa iyo laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo Jowhar.
Dhanka kale, xildhibaano iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay iyana ku cambaareeyeen jirdil ay sheegeen in magaalada Kismaayo loogu geystay siyaasiga Guuleed Ibraahim Baar.
Kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada beesha Hubeer waxay si kulul u cambaaraynayaan dhibaatada iyo jirdilkii arxan la'aanta ahaa ee loogu geystay saldhigga dhexe ee booliiska magaalada Kismaayo loogu geystay siyaasiga beesha Guuleed Ibraahim Baar 4-tii bishii labaad 2014.
Waa arrin lala yaabo. Maamulka la dhisay, ummadda meesha degan waxay ka filaysay inuu danaheeda ka shaqeeyo.
Inuu ammaanka sugo, inuu fududeeyo adeegyada bulshada, inuu ummadda isu keeno heshiisiiyo, inuu buuxiyo munaasabaddii iyo booskii ay lahayd dowladda Soomaaliyeed. Waxaanse u jeednaa in meesha ay ku keliyeysatay koox kooban.
Wakiilka sare ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada AMISOM ay ka howlgeli doonaan weerarana ku qaadi doonaan qeybaha weli gacanta ay ku hayso xarakada Al-Shabaab ee ka tirsan waddanka Soomaaliya. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kadib shir jaraa'id oo uu Muqdisho ku qabtay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Saalax Al Nadiif, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo quseeya howlgalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab ee ciidamada AMISOM ay ka wadaan Soomaaliya. Waxa uu sheegay ambasadoorka in ay qorsheynayaan goordhow in dagaalo ay ku qaadaan gobolada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Maxamed Saalax Al Nadiif ayaa sidoo kale xusay in AMISOM ay dadaal dheeraada u geli doonto sidii gebi ahaanba ay gacanta ugu dhigi lahayd gobolada Al-Shabaab ay ka taliso. U qaabilsanaha Midowda Afrika ee Soomaaliya isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu dhinaca kale soo hadal qaaday ninkii uu jiiray gaariga ciidamada AMISOM toddobaad ka hor, kadibna geeriyooday, in ay wax u qaban doonaan ehelkiisa. Waxa uu intaa raaciyey in si kama uusan u dhicin shilkaasi, ha yeeshee haatan ay bixin doonaan, sida uu yidhi, qarashaad ay wax ku qabsadaan reerkii uu ka baxay.
Malheureusement, c'est des accidents, c'est des choses de la vie qui arrivent.
Nasiib daro waa wax iska dhaca mar walba. Shil gaari waa meel kastuu ka dhacaa, qof kastana walba uu ku dhici karaa.
Nous les regrettons beaucoup.
Aadan uga xunnahay runtii.
Mais nous avons quand même des règlements qui règlent ce genre de questions.
Waxaan leenahay nidaamyo lagu habeeyo qaladaad noocaas marka ay dhacaan, waxyaabo lagu habeeyo ayaanu leenahay.
D'abord, il y a des mesures disciplinaires contre le chauffeur qui a commis l'accident.
Marka hore waa in loo waxaan leenahay guddi discipliin ah oo lasoo saarayo shufeerkii geystay shilka.
Et nous avons à notre niveau des fonds de compensation pour ce genre d'accident qu'on remet à la famille ou au successeur du type qui est décédé.
Wixii markaasi oo lagu magi lahaa shilkii uu geystay gaarigaas, ama haddii uu dad dilay ama haddii uu wax kala geystay.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheeke iyo Somali Channel, Muqdisho.
Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Somaliland ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo khilaafka soo kala dhex galay hoggaanka sare ee baarlamaanka Somaliland iyo weliba xukuumadda Somaliland uu yahay mid hadalhaynta ugu badan ee Somaliland ka taagan ay tahay. Waxaana maanta taasi ay sababtay in kulankii ay isugu imaan lahaayeen golaha wakiilada ee Somaliland uu baaqday kadib markii laba mooshin oo iska soo horjeeda ay meesha ka dhaceen. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Hargeysa, Khaalid Ibraahim Cabdi, ayaa warbixintan soo diray.
Iyadoo shalay ay golaha guurtida Somaliland ay hakiyeen mooshinno siyaasadeed oo mudanayaal ka tirsan golaha wakiiladu ay horkeeneen golaha si looga doodo, ayaa fadhi maanta loo ballansanaa in saddex mooshin lagu soo bandhigo. Waxaa fadhigaasi xidhay gudoomiyaha golaha Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana fadhigaasi kadib maruu warbaahinta la hadlay uu wasiire xukuumadda ka tirsan oo aanu magacooda xusin ku eedeeyey inay wadaan qorshayaal siyaasadeed oo lagu khalkhalgelinayo golaha wakiilada.
Mudanayaashaasi waxay ku shirayeen guriga madaxweyne ku-xigeenka. Xukuumadda madaxweyne ku-xigeenkana shirkaa guddoominayey, wasiiro tiradoodu badan yihiinna waa joogeen. Waxay ila tahay qorshihii lagaga soo qaatay oo ah faragelin qaawan. Xukuumaddu intaasoo mudane iyo intaasoo wasiir ayaa mooshinada soo keenay, waxaanay go'aanka ka soo qaateen. Marka waxaan u malaynaya talada ay ku fadhiyeen golaha waxay taladii xalay halkaa ka soo qaateen.
Gudoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada ayaa iyaguna xukuumadda ka difaacay eedahaasi iiga yimi gudoomiye Ciro.
Guddoomiye ma odhan lacag baa la siiyey xildhibaanadiisa. Lacag buu siiyey hadduu yidhi, isagaa caddayn doona. Caddayn baa laga rabaa guddoomiyaha meesha lacagta ay ku bixisay.
Marka waxaana guddoomiyuhu sheegay anigu waxba kama ogi, meel lagu shirayo ma ogi. Xildhibaanadu markii horena iyagaa ansixiyey, haddana iyagaa ansixiyey. Xeeruu jeexay unbaa lagu wada soconayaa, waaba intaa.
Kolkaasi dee wax dastuurkii iyo xeerarkii ka hor imanaya waddanka dee annagu kuma raacsanin kumana.
Sidoo kale mudanayaasha golaha ayaa ku kala aragti duwanaaday gudagalka mooshiinadan.
Saaka waa maqlayseen oo waa joogteen, goobjoog baa ka haydeen. Waxaannu soo dhignay golaha saddex mawshin ama saddex soo jeedimood oo sidii caadadu ahaan jirtay aan ka gedisnayn kuwii hore la keeni jiray. Waa dareensanaydeen oo waa arkayseen guddoomiyuhu marka intaa gaadhay halkii ay ka ahayd inuu labada mawshinba yidhaahdo miyay jiraan cod wax ka soo hor jeeda, fikrado kale ka soo hor jeeda. Haddii ay fikrado kale ka soo jeedaan dood baa la geli yar, dabeetna cod baa la qaadaya. Ciddii ku guulaysata ayuu mawshinkaasi markaa haddii cod ku guulaystana waa la tuuray, wuu ansaxayaa. Haddii laga cod batana waa la tuuraya. Taas wuu ka booday, waa arkayseen, wuu xidhay shirkii, waanu ka baxay.
Golaha la xidho, aan la bixin, la inqilaabo guddoomiye Ciro, guddoomiyihii iscasilay ee Baashe la saaro, dabeedna halkaa ay isku doortaan, xeer hoosaadkii la furo. Wixii dee guddoomiyuhu mar haddaanu kursigii loogu talagalay aanu fadhiisanay, xeer nidaamka xeer hoosaadka ugu qoraa.
Khaalid Ibraahin Cabdi, Somali Channel, xarunta golaha wakiilada, Hargeysa.
Maayarka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay dib u bilaabi doonaan wejigii labaada ee waddada wadnaha ee ku ekaan doonta koontaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa. Wariyaha Somali Channel Maxamed Faarax Coomade ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa sheegay inay dhowaan bilaabayaan mashruuc dib loogu dhisayo qaybtii labaad ee waddada wadnaha u ah magaalada Hargeysa, kaasi oo ku ekaan doona kantaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxaana ay dowladda hoose hore u soo dhiseen qaybteedii koowaad ee waddadan oo ay ka soo bilaabeen kantaroolka bari ee magaalada Hargeysa. Duqa caasimadda oo arrintaasi warbaahinta uga warramayna waxa uu yidhi:
Maanta halkan waxaanu ka bilaabaynaa fayskii saddexaad ee waddada dhexe, iyadoo sannadkii hore aanu 2 kilomitir oo ah halkan ka bilaabmata wasaaradda maaliyadda ilaa Telesom aanu dhignay. Ta labaadna iminka ay ahayd 11 kilomitir. Waa sanadka cusub oo bishii kaga jirna labaad 11 kilomitir aanu soo dhignay, muxuu ahaaye, ilaa halkii hore aanu kaga soo xidhnay. Maanta fayskii saddexaad baanu halkan ka bilaabaynaa oo ah halkan ilaa kantaroolka buurta kala jeexan. Fayska afraadna wuxuu noqon doonaa waddada dhakhtarka daba marta iyo magaalada dhexdeeda downtownka inta la yidhaahdo oon laymanka marino. Fayska shanaadna wuxuu noqon doonaa waddada airportka tagtaa. Halkan tusaale waxaan idiin siinayaa golihii deegaankee naga horreeyey 10-ka sano joogay waxay sameeyeen 54 kilomitir bay sameeyeen marka 10-kii sano la isu geeyo, oo sanadkii ah 5 kilomitir. Sanadkii hore annaga waxaanu sameynay 14 kilomitir, oo waa sanadkii aanu garan meesha la qabsanaynay, aanu garanaynay. Saaka oo aanu marayno bishii labaad waxaanu maraynaa 11 kilomitir. Run ahaantii oo ah heer aan hore loo dhigin, waddo aan hore loo dhigin. Shacbiga caasimadda waxaan leeyahay, ma nihin dad idiin soo shaqo tegey, dad idiin shaqaynaya baanu nahay. Umana anaa niman inaan halkan iska fadhiyo. Waxa weeye maalin walba inaan shaqo qabtaan u diyaara, laakiinse shaqadaan qabanayo waxay ku xidhan tahay cashuurtaad bixisaan. Ma noqonayso jeebadaha lacag kuma sitaa aan ku bixiyo anugu, laakiinse markaa iminka intaasoo qura aanu qabannay, dee waxaan leeyahay shacbiga caasimadda wejigayaga hoos ha u dhigine cashuurta bixiya, oo cashuurtiina haddaydaan qaadhaan ku darayn cashuurtiina bixiya. Waayo maalin walba maaha inaanu shirkad amaah ka doonno si aanu wax ugu qabanno. Waxaan leeyahay shacbiga caasimadda aan qaylo dheer ku darayaa inaad bixisaan cashuurta.
Dowladda hoose oo haatan muddada sanada jirsatay ayaa waxa ay bilowday intii ay jireen inay dibudhis ku sameeyaan waddooyinka magaalada caasimadda ee Hargeysa, tani oo u muuqata inay wax weyn ka tari doonto bilicda caasimadda magaalada Hargeysa. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha iyo siyaasiyiinta kala duwan iyo waxgaradka ku sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa maanta waxa ay shir jaraa'id ay ku qabteen magaaladaasi ku dhaliileen xukuumadda Somaliland, iyagoo ku eedeeyey in ay caqabad ku yihiin howlaha kala duwan ee golaha wakiilada ee Somaliland oo maalmahan siyaasadda u dhexeysa guddoonka sare, gaar ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda Somaliland ay aada isaga soo horjeedaan. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaha Somali Channel Maxamed Cawad Maxamed oo jooga magaalada Burco.
Qaar ka mid a salaadiinta cuqaasha jaraa'id ay ku qabteen Hotel Alloore ee magaalada Burco waxay markii ugu horreysay jawaab kaga bixiyeen khilaafka ballaadhan ee ka dhex taagan golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana xubnahani shirka jaraa'id qabtay ay ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland inay faragelin ballaadhan ku hayso sidii loo burburin lahaa golahaasi, iyagoo dhinaca kalena xukuumadda ku eedeeyey in hantidii qaranka ee loogu talagalay dhismayaasha waddooyinka dalka ay u adeegsanayso haatani burburinta golahaasi. Waa siday hadalkooda u dhigeene, iyagoo ugu baaqayna madaxweynaha Somalilandna in xukuumaddu ay faraha kala baxdo golaha sharci dejinta ee ay shacabku soo doorteen. Waxaana xubnihii shirkani jaraa'id qabtay ka mid ahaa salaadiin ay ka mid ahaayeen Maxamed Muuse Cune, Caaqil Cabdi Cali Dhabaq iyo weliba madax dhaqameed kale iyo dhalinyaro, kuwaasi oo dhammaantoodba ku baaqay ilaalinta amniga iyo kala dambeynta sharciga.
Haddaan ahay Maxamed Caawiye Mire, malaaqa beesha Awal Bari, waxaannu leenahay aanu daxii aan u soo halgannay, aanu dhiiggaygii nafteedaba horray, in maanta wax yaroo cayaar cayaara lagu burburiye maaha. Waxaa la og yahay dowladdu inay faragelin ku hayso golihii wakiilada oo la soo doorto, dad shacabaa soo doorto, isagana dad shacabaa soo doortay. Markaa wixii shaqada lagu soo doortay inuu farageliye maaha, inuu adeegsado adduun maaha, inuu hadlo oo sidiisii dowladnimo waa madaxweynahaygii, hase yeeshe waa inuu siduu ahayd wax u dhaqaa.
Fariin baan gaadhsiinayaa dowladda madaxweyne Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo. Waxaan leeyahay golaha wakiilada sidii aad ku timi ayuu isaguna ku yimi. Waxaan leeyahay faragelin xafiiskaaga in la farageliyo waannu ka hadlaynaa.
Wada ognahay in baarlamaankii lagu sameeyey aynu doorannay golihii wakiilada faragelin buuxda oo caddaana, faragelin buuxda oo caddaana, iyadoo la hor taagan yahay sharcigii, iyadoo la hor taagan yahay qawaaniintii Somaliland ay dhigatay. Mid aanu aqbali karayno maaha. Waxa weeyaan in lacagta dadweynaha loo isticmaalo kambayn ama loo isticmaalo fawdo ama loo isticmaalo laaluush waa wax ayaan darraa weeyaan. Sidaa darteed waxaanu ka digaynaa annagoo laxajeclada Somaliland ilaalinayna, annagoo nabadgelyada ilaalinayna, annagoo dalkayaga u tudhayna, in aan lagu sii daynin waddanka dad aanu danaynaynin.
Wixii sidaa ay sulaadiintii cuqaashuba ay u soo sheegeen, waar wixii sharcigu diiday waanu diidnay, ma ogolin mana yeelin. Nin kasta oo golaha wakiilada ah iyo madaxweyne hadday tahay wuxuu ku soo baxay cod Somaliland, nin walba waa loo xiiqay oo loo dhididay. Ninka maanta ka talinaya wixii laga soo gudbay in dib loogu noqdo waanu diidnay, mana ogolin.
Ahayd anigoon iminka xusbi ka hadlaynin oo cod caaqil odhanaya, waxaan leeyahay caaqilkuna ummadda uu u dhaxeeyo waa sharci darro in lagu baayaco lacagtii ummadda laga ururiyey iyo kuwii aan haddii aan la yidhaho waddooyinka iyo kuwii haddii aan la yidhaho dawladdu.
Waxaa ka soconaya Hargeysa ama golaha baarlamaanka ee ay gacanta kula jirto xukuumaddu ayaannu warkiisa haynaa. Xukuumaddu waxay faragelisay baarlamaankii dalka ugu sarreeyey baa madaxweynuhu farageliyey. Waxaa la bixiyey, wallaahi been sheegi maayo, waxaanay awood u lahayn baa dadkaa laga ururiyey, waxaanay awood u lahayn balay keena. Waxaan idiin sheegayaa lacagtii caynka ahayd ee ummaddu lahayd in laaluush lagu bixiyo oo baarlamaanka lagu qaybiyo oo qof qof loo siiyo waa mamnuuc.
Mayd buu maraya dalku. Faragelinta baarlamaanka oo qura lama faragelin, waxaa la farageliyey waaxwaax, gobol gobol, degmo degmo ayaa la farageliyey.
Haddana maantana waxa dhacaya waa maqlaynaa. Guurtidii shalay ballan qaaday inay maanta xalay la yidhi iskaga bax, oo sida la sheegayo Waa siday hadalka u dhigeen iyagiyo allahoode, xalay $250,000 loo dhiibay baa layidhi. Ahow haa iyo maya meel ha nagaga wada yeedhsiin. Shalay waxaad lahayd kuma wado, xalayna waxaa la leeyahay ka madaxweyne ku-xigeenka in xalay hawshaa lagu waday waa laga wada warhaya.
Waa Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Magaalada Boorame xarunta gobolka Awdalna waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey musharaxa madaxtinimada xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, waxaana sidoo kale ay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee si weyn ugu soo dhoweeyeen musharaxaasi caleemo qoyan. Waxaana warbixintan noo soo diray wariyaha Somali Channel uga soo waranta magaalada Boorame, Sucaad Jaamac Qalinle.
Waxaa maanta magaalada Boorama si meeqaam sarreysa loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu horkacayo musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Xasan Mataan. Waxaana loo soo gelbiyey magaalada Boorama iyadoo looga hortagay duleedka magaalada Boorama. Markii ay soo galeen gudaha magaalada Boorama ayaa waxa ay kala hadleen xafiiska ay ku leeyihiin bartamaha magaalada Boorama dadweynihii aadka u tirada badnaa ee soo dhoweeyey. Soo dhoweynta aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo ku-xigeenkiisa aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay tiradii ugu badnayd ee xildhibaanada golaha deegaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo dadweyne aada u tiro badan ay ka mid yihiin aqoon-yahano, salaadiin, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyntiina waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, wuxuuna dhaliilo kulul soo jeediyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu tilmaamay inay fara kulul ku hayso golaha wakiilada Somaliland.
Marka horeyse waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID sida wanaagsan ee milgaha leh ee ay u soo dhoweeyeen madaxdoodii. Dadku waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan qolada Wadaniya UCID maxaa isdaba wada? Waxa iskaayo daba wada waxa weeye dalku maanta dawlad ma leh, dawlad baynu raadinaynaa walaalayaal. Waxaad ogtihiin, waxaad walaalayaal ogtihiin oo maragmadoona golihii wakiilada ee xeerdejinta ee dalkeennu ku dhisnaa ee 82 xildhibaaneen dooranay maanta ciidankii dawladda lagu wareejiyo, awood baa lagu haystaa. Taasi waxayna tusaysaa in sharcigii dimuqraadiyaddii aynu ku kala dambaynay inay halkaa ka baxday bayna tusaysaa.
Waxaa iyaduna madashani ka hadashay xogayaha maaliyadda ee xisbiga UCID, Marwo Faadumo Siciid.
Marka ugu horraysa aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa reer Awdal. Maanta xaalad xun oo aad iyo aad u xun bay maanta aynu ku jirnaa haddaynu nahay Somaliland. Golihii wakiilada ee sharci dejintii ahayd maanta RRU baa ku wareegsan. Waxaa la doonayaa oo ilaa xalay lagu jiray inaa la kala iibsado. Waxaa lagu isticmaalay intaan imaka ognahay $860,000 baa lagu maxahayd lagu maalgeliyey.
Sidoo kale waxaa isaguna madashani ka hadlay aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan oo u mahad celiyey taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee UCID.
Maanta cod uma soconno, laakiin xaaladda dalku maraysaa inaannu wacyigelin dadka u samayno oo aannu nidhaahno ha laga feejignaado meesha talada dalku marayso ayay naga ahayd.
Geesta kale waxaa gebagabadii hadalka soo afmeeray musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo u mahad celiyey taageerayaashiisa sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Boorama.
Waxaa la doonayaa si aynu dalkeenna u badbaadino inaan musuqmaasuqa ka badbaadino, in dalkeenna aynu caafimaad u samayno, in ardaydeennu ay wax barato.
Dhammaantoodna waxa ay eedo kulul dusha uga tuureen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay tilmaameen inay xaaladda dalka godmadow ku riday, waa sida ay hadalka u dhigeen. Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweyntii abid ugu ballaadhnayd ayaa maanta loo sameeyey wafdigan ballaadhan ay horkacayaan madaxda ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee UCID. Sucaad Jaamac Qalinle, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Kulan ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay kana dhacay magaalada Mombasa ayaa waxaa looga hadlay dhibaatooyinka ay dadka Soomaalida ee halkaasi ku nool ay ku qabaan helitaanka sharciga dowladda waddankaasi Kenya.
Ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana looga hadlayay dhibaatada ka haysata sharciga bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Mombasa, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen Guddiga Horumarinta Soomaaliyeed, ayaa waxa uu ka dhacay Hotel Prin ee bartamaha magaalada Mombasa ee xarunta gobolka xeebta. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaamiyaha garabka tirada badan ee baarlamaanka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, County Commissioner Nelson Marwa, DC-ga countigani Mombasa Saalim Cabdi, aqoon-yahano, waxgarad, ganacsato, siyaasiyiin, culamaa udiin, dhalinyaro iyo weliba madaxda Guddiga Horumarinta Soomaaliyeed. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka daahfuray wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo tamarta countigani Mombasa, ahna gudoomiyaha Guddiga Horumarinta Soomaaliyeed, Maxamed Ibraahim Cabdi Abola, isagoo ka warbixiyey ujeedada kulankani, islamarkaana dadkii kasoo qaybgalay kulankani u sheegay in ay soo bandhigaan dhibaatooyinka haysata, maadaama ay la joogaan mas-uuliyiin ka socota dowladda. Kadib waxaa bilowday in marti sharaftii kasoo qayb gashay kulankani ay daaha ka qaadaan dhibaatooyinka ay tabanayeen. Waxaa iyana goobta ka hadlay DC-ga countigani Mombasa Saalim Cabdi iyo County Commissioner Nelson Marwa, iyagoo sheegay in sharciga uusan isbedelin ee uu bedelmay deegaanka, islamarkaana xafiiskooda uu mar walba uu furan yahay.
Na jambo la kwanza hasa ni mambo ya vitambulisho. Ningetaka kuhakikishia kwamba hakuna sheria zimebadilika. Ile kitu imebadilika ni environment. Tumeelewana? It is the environment that is changing, not the laws. Sheria ni ile ile. Na mnajua wakati huu tuko na mambo mengi sana ya kiusalama. Si mnajua hivyo? Wakati tuko na mambo ya usalama, lazima mtu mchunguze vizuri kabla ya kumpa kitambulisho. Na katika kila sehemu, si kwamba Wasomali peke yake ndio wanakuwa vetted.
My office is very open to folks. Uhuru na Kazi 8 floor. Shida yenu ni nini? Wazee wengi wanapitia kwangu, kama yule mzee wa Changamwe ameongea, wamepitia kwangu, wanataka passport watoto waende ng'ambo, na mimi mwenyewe nimeguarantee I undertake because ninawajua wengine kutoka Garissa, wengine kutoka Ija, I know them. Mheshimiwa, mimi mwenyewe nimeendorse, nimefuatilizia na Nyatigo, wamepewa passport. So sioni shida iko wapi, maybe one or two cases, unaona, one or two cases, na ukiona una shida mahali, just walk straight to the office.
Ugu dambeyn waxaa meesha ka hadlay hogaamiyaha garabka tirada badan ee baarlamaanka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, isagoo sheegay in dhibka ugu weyn ee loo laayahay kibaandhada ay tahay dhibka ka taagan dalka Soomaaliya.
Dhibka kibaandhaha ula aanu hadda u heli karin, ninkii dhabtaa ka hadalno, waa Soomaali oo dowlad la'aan ah. Soomaalida waxaa weye runta ma rabto. Runta waxaa la yidhi ninka ragga way ka dhexaysaa. Dhibka Soomaali, magaca Soomaali Soomaali lagu leeyahay waxaa weye gurigaas gubanaya, gurigaas oo la habaynin. Soomaali wax kasta samee, magaca Soomaalida xun nala socon inta kelimo waxba Kenya haysana. Ana markaan dibadda aada magaceyga dadka kaloo aan la socday boorada dibadda waa laga reebi. Aadan Barre England gaara laga reebi Maraykanka, ma Kenya baa meesha xukuntaa? Hoos waa magaca Soomaali. 20 sana ayay Soomaalida meelay joogaanba dowladdeenna burburtay ayay magaca Soomaalida u halaabay. Marka horta wax kaas Kenya keliwamo. Marka waxaan rabnaa inaad tashatiin, horta committee yeeratiin. Shantaa b adiina PO box qabin wax lila qabanaa mala. Hataa Aadan Barnimo qabana PO box. Maanta dhibaa dhacay, waa ila soo hadasheen. Waa inaad yeeratiin shan qof oo aadna shantaa qof u taga county commissioner, shantaa qof communitygiina ama officialkiina madaxweynaha markuu imaado loo geeyo oo la yidhahdo bulshada Soomaalida, ganacsatada, nimankan odayaasha ayaa madaxa u ah oo madaxweynaha inta u geyno.
Ayaan Bashiir Jaamac, Somali Channel TV, magaalada Mombasa.
Kulan lagu soo dhaweynaya caleemasaarka Garaad Kulmiye Garaadool oo lagu caano shubay magaalada Jigjiga ayaa waxa uu ka dhacay magaalada East Cloud oo ku taala gobolka Minnesota, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Channel uga soo warama waddanka Maraykanka, waa Maxamuud Dulyadayn.
Waxaa lagu qabtay caawa magaalada St Cloud kulan ballaaran oo lagu taageerayay caleemasaarka Garaad Kulmiye Maxamed Garaad Dool Garaad Xirsi Garaad Wiilwaal. Garaad Kulmiye ayaa usbuucii hore lagu caleema saaray magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya.
Kadib markii uu geeriyooday adeerkiis Allah u naxariista ee Garaad Maxamuud Dool oo in muddo ah soo hayay xilkan. Kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigay qeybaha kala duwan ee suugaanta, loogana soo qayb galay si ballaaran.
Dadkeenoo gebi ahaan ah aan weli gaashaan ka wadin ah, lahayn geediga wax wada, lahayn geediga wax wada, ayay guurtideenayo goluhu doorteen haliyey garaad maanta lagu nasto, shabaab reerkii garhwada, gebigan dadweynow, gediga nabadeenayo howlaha guud iyo dhammaan waa inaan gebigeen wadnaa.
Qayb gashay mar saddexaad, mar shanaad iyo mar lixaad. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee waqtigiina aad ugu soo hurteen Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Xirsay. Mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad anoo ku hadlaya magaca wakiilka garaadka, caawa xafladdan aynu u gola taagannahay waxaa inagala soo qayb galay garaadka aabbihii ama adeerkii baan dhihi karaa. Waxaa inala jooga nin aynaan caawa oo dhan idiin qarinaynay oo aan tusaynay ummaddu sida ay macnaha diyaarka ugu tahay in garaadka la wada taageerayo. Waxaa inala jooga Garaad Cumar, Garaad Dool, Garaad Xirsi oo idinka mahad celin doona.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa dhammaantiin, anoo ku hadlaya reerka amaaba qoyska uu ka soo jeedo garaadka cusub eed caawa halkan iskugu timaadeen, inaad tidhaahdaan waanu ku aqbalnay. Waxaan idin leeyahay waan idinka guddoonnay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan jecelahay wakhtiyada soo socda, ilaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo muddo yar gudaheega, in uu laynka soo galo telefoonka oo afkiisa idinka yidhaahdo waad mahadsantihiin. Marka reer Dool, anoo magacooda ku hadlaya, reer Garaadool, waxaan idin leeyahay 100% waad mahadsantihiin, waan idinka guddoonnay. Waxaanu ku faraxsannahay sida sharafta le eed u tusaysaan garaadka cusub inaad diyaar u tihiin. Meel kasta oo Absame joogo diyaar buu yahay, ama ha noqoto dalkii ama ha noqoto koonfur amaba Jubbaland, Kenya iyo meel kastoynu ku nool nahayba. Ilaahay naga dhigo dad mid ah, dad midaysan, wada socda, hoggaankooda taabacsan, ka dambeeya, raalli ka ah. Dhammaan waan idin salaamayaa, aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad inugu salaamayaa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Xirsi, Garaad Wiilwaal, inaan caawa u taagannahay mataqaana caleemasaarkiisa. Aad iyo aad baa inugu mahadaynayaa dhammaan ummadda ka soo gashay mataqaanaa reer Sankaloor. Innagu haddaan nahay Sankaloor, waa mataqaanaa waa xafladdii u horreysay ee laga qabto waqooyi mataqaanaa waqooyiga America. Innagaa qaadnay koobka, aad u sacabeeya. Waa yacni waa hambalyadii garaadka aan ku soo dhaweynayno ee ugu horreysay ee ka dhacda waqooyiga America. Marka Sankaloor baa qaaday, gaar ahaan gobolka Minnesota Sankaloor baa qaaday, mataqaanaa waa division. Marka ayadaa mataqaanaa koobka qaaday caawa. Macallin Minneapolis baan ka qaadnay, saa ogaada.
I'm very happy of being here. It's my pleasure, and I'm really, really, I have no words of being here. Garaad Kulmiye, Garaad Mohammed.
Aad baan kugu mahadinayaa, Faarax, sida mataqaanaa briefka yar eed mataqaanaa u sheegtay garaadka. Marka hore horta waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladdan. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad mataqaanaa ugu mahadnaqayaa ummadda reer St Cloud ee sida mataqaanaa qadarinta leh ee sharafta leh ee caawa quruxda badan ee mataqaanaa usoo dhaweynaysa garaadkeenna, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Xirsi, Garaad Wirwaal. Waxaan kaloo halkan mataqaanaa aad iyo aad uga mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabisay xafladdan, mataqaanaa muxuu aan ku taageerayno garaadkeenna da'da yar ee mataqaanaa maanta aynu rabno inuu mataqaanaa ummaddeena hogaamiyo. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadinaya.
Garyaqaanada beeshayo luyu bolis gaar ahbaa Xumatadii goysayo, gayigu nabad maanta weeye, garaadow hoosalaan. Gayigu nabad maanta weeye, garaadow hoosalaan.
Garaad Kulmiye oo ah nin dhalinyaro ah ayaa ka hor inta aanu lagu caana shubin ahaan jiray duqa magaalada Goday, markaasi ka horna ahaa ku-xigeenka duqa magaalada Jigjiga. Asaga ayaana loo gartay inuu noqdo garaadka beesha Absame laguna caana shubay, waxaana laga dhursugayaa waxqabadkiisa iyo sida uu uga soo dhalaalo mas-uuliyaddan weyn ee loo igmaday. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, St Cloud, Minnesota.
Xoolaha ku nool gobolka Sanaag ayaa biyo qamatimay, iyadoo ceelasha qaarkoodna ay dhibaatooyin la daalaadhacayaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyaha Somali Channel Maxamed Saalax oo halkaasi nooga soo warrama.
Gebi ahaanba xoolaha ku dhaqan degmada Xingalool iyo nawaaxigeeda ayaa biyo qabatimay iyadoo muddo kooban laga joogo wakhtigii dayrta. Waa kuwan qaar ka mid a xoolodhaqatada oo aanu kula kulannay xilli ay waraabinayeen xoolahooda oo la hadlay warbaahinta kana warbixiyey biyo qabatinta xoolaha wakhtiga kan.
Markii la marayay xooluhu biyo qabteen bacda nayruush, iyada oo meel kasta ay kaga soo arooreen, iyada oo sannadka xooluhu naawilan yihiin, barwaaqadaa Ilaahay idankii bilaabatayna laga rajo qabo in wiilka ku dhashaa ku guursan doono.
Anugu geela kanaan waday, geeluna dee waa geel hadduu soo arooray. Waxa weeye biyahana hadda wuxuu bilaabay bishii koowaad buu bilaabay, dee waa la iska barwaaqaysan.
Waa cabbaayeen, haddana weli waa cabbayaan, nabadgelyay qabaan, laakiin hay-adaha caalamka waxaan uga baahannahay gargaar.
Gabagabadii waxaa uu warbaahinta la hadlay Yuusuf Maxamed Aadan oo ah madaxa ceelka koowaad ee magaalada Xingalool, waxaana uu ka warbixiyey wakhti xaadirkan iyo ceelasha magaalada Xingalool.
Wixii ay si deg dega noogu keeni karaan, iyadoo hadda ay xooluhu biyo bilaabeen oo ceelkani population badan yahay ama magaaladani population badan tahay oo ay aad u fara badan tahay ummadda joogtaa, waxay ka timaadaa gobolka Sool, waxay ka timaadaa gobolka Karkaar, waxay ka timaadaa gobolka Sanaag. Meeshana waxa weeyaan meesha la yidhaahdo degmada Xingalool. Marka waxa weeyaan degmada Xingalool sidaas ayaa xoolaheedu ay u fara badan yihiin. Waxaanu codsanaynaa si deg deg ah intaan ceelku isku go'in in ay.
Si kastaba ha ahaatee, xoolaha ayaa biyo qabatimay iyadoo lagu jiro xilli diraac ah. Maxamed Saalax, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Xingalool.
Kulan looga hadlayay sidii dibudhis loogu sameyn lahaa xarumihii danta guud ee ay dowladdu lahayd ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay halkaasi. Waxaana warbixintan nooga soo diray wariyaha Somali Channel Cabdi Jamaal Macalin oo jooga magaalada Dhuusamareeb.
Kulankan oo ah mid ballaaran uuna soo qabanqaabiyey maamulka dowladda Soomaaliya degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ayna ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, oo isugu jiro odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo ganacsatada, iyo sidoo kale maamulka gobolka Galgaduud ee dowladda Soomaaliya, xubno ka socday wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay degmada Dhuusamareeb. Kulankan iyo looga hadlayay goobaha muhiimka u ah bulshada dib u dhis loogu sameyn lahay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyada oo laga eegayo baahida hadba halka la dhisayo goobaha dadku ay soo bandhigaan. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay Cali Xaaji Aadan oo isagu hogaaminaya wafdiga kana tirsan wasaaradda maaliyadda una qaabilsan mashaariicda dib u dhiska gobolada dalka Soomaaliya, waxaana uu faahfaahin guud ka bixiyey waxyaabaha ay halkan u yimaadeen.
Haddii aan ku noqdo marka ujeeddada aan halkaan u nimid, aad iyo aad horta waxaan ugu faraxsannahay oo gobolkan annaga hadda nagu soo jiitay inaan ka bilowno shaqooyinka gobollada ugu horreeya aan ka dhigno, waxay ahayd nabadgelyada halkan ka jirto. Runtii waa wax aad loogu muxuu ahay idinku ammaani karo, mas-uuliyiin iyo shacba lagu ammaani karo in gobolkii runtii uu ku naaloonayo nabadgelyo oo runtii muxuu la dhihi karo howl ayaa laga qaban karaa. Maxaa yeelay meel hadday nabadgelyo ka jirin wax hawl oo laga qaban karo ma jirto.
Intaa kadib goobta waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo ururada haweenka iyo dhalinyarada, waxayna guud ahaantood halkaasi ku soo bandhigeen dareenkooda ay ku doonayaan in gobolka dibudhis lagu sameeyo, iyagoo madaxdana soo dhoweeyey. Waxaana dadka halkaasi ka hadla ka mid ahaa nabadoon Cilmi Xirsi Carab oo ah guddoomiyaha odayaasha dhaqanka, waxaana uu yidhi:
Sida uu gobolku u dayacan yahay, sidaa dhaqaalihiisu yahay, wax walba waad arki doontaan.
Laakiin waxaan aan kolley ka rajaynaynaa inaad ma taqaannaa aragtida aad aragtaan aad ula noqon doontaan dowladdii aad ka timaadeen oo aad u sheegi doontaan sida gobolku u dayacan yahay ama ugu baahan yahay.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo afjaray guddoomiye ku-xigeenka maamulka dowladda Soomaaliya Cabdixakiin Cabdilaahi Warsame Dhegaweyne, waxaana uu aad wax loogu farxa ku tilmaamay wafdiga soo gaaray gobolka, isagoona bulshada u gudbiyey habka loo doonayo inay ula shaqeeyaan wafdigan soo gaaray gobolka.
Waxa idin soo dhaweeyey ma aha Dhuusamareeb keliya, waa gobolkii oo dhan. Arrintaasna waan idin xasuusinaynaa. Dhuusamareeb waxay hooyo u tahay dhammaan Galgaduud oo dhan. Waxaan rabnaa waxqabadkiina iyo doorkii aad lahaydeen bulshada waad barteen, inaan markaan u dhaadhacno hawshii noo taalay oo ahayd inaan xullo tiimankii kala duwanaa ee bulshada, odayaasha dhaqanka, culamo udiinka, ururka dhallinyarada, ururka haweenka, ganacsatada iyo NGO-yada maxalliga ah.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.